Inaan ku jira aan jeclahay. Assalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee waa idin salaamay, waa idin salaamay asxaab al Facebook. Waxaa aniga aada uga xumaa horta inaan Facebook aniga hadda xaaladan aan kamarowhayo laygu soo caayo amba laygu soo dhibaateeyo, anigana aan jawaab ka dhiiba iyo taas aniga horta kuma jirin ra'ligayga, kuma jirin dhaqankaygana, kuma jirin rabitaankaygana ma ahan. Laakiin waxaa layidhi biikaa badan waa ku qaadaan oo maxay aheeday meesha haddaa soo geshidoo labalaba qaarkeeda aragtidna, maadaama qof weyn ahay oo caaqil ah, labalaba ma fiirsan kari. Waa ogtihiin dabeecooyinkayna ma aha reerka ani aan ka dhashta amba reerka aniga aan kasoo jeedo inay Facebook soo fadhiistaan, qof soo caytantay u jawaabaan amba qof iska hadashay u jawaabaan. Dabeecooyinkeena oona lagu ogaa maahan. Jawaabtan deg dega ee lifekii maanta lasoo galay waa ayaantaa dhan waa la maqnaa, waa la xishoohayay, afkaa gacanta lagu haayay, wax la sheega mala haynin. Maanta laygu soo foofay. Marka insha Allah horta heesay baratayba inay dadku u shida ebel ma kasayn anaa bariye. Waxa qofta meeshaan ku haysta waa Shamsa, Shamsa Elaaye, waa Shamsa Elaaye, Shamsa Mursul maku dhahay, Shamsa Elaaye aan ku dhahaa. Magan Allah, muraadka Allah sahlooy. Walaashay Xaaba Xarako, gawr walaashay ah oo heesaay heesteedaan idinku soo dhaweynaa oo daadsi ah. Heestan waxaan usoo dirayaa Shamsaan usoo diraa, ha dhegaysato. Waa isku soo noqonaynaa brograamka cawada waa dheeryahay, waana idiin soo qabanaya insha Allah. Shamsa ma ahan qof hadalka afkeeda kasoo baxaya hataa u kontarooleysan yahay, maaha kontarool ma hayso. Hadallo badan ay sheegtay ee hadda kan kala noqonaysa ay dhoweysaa aniga jareer weyne ma haysti, jareer weyne ma haysti, ninka aan haystana jareerba ma ahayna, tintiisa jaleec waaye. Alloora ninka aa haysata haddee tintiisa jaleec tahay oo asiga haysan, sababta aa jareer oogu kortumaysa maxay tahay? Jareer caymiya ma af lagaadaba? Cawada waa la xisaabtamaa saaxiib, xisaaba kuu taal meeshaan. Adaan isoo daaratay daraad cajala iisoo duubtay aa ku tuugtamaysid, waa dheys walaali ani kuma haystii amaa isii dadka niiga guboyle kufoofaa i tiri. Warkayga waa kaa gaabsaday, mana kusoo caynin, farahan kaa qaaday. Anaad hadda intaad shaashadda iisoo fadhiisatid aad ii kala tirihe asaa qol xisbi ku jiro, xisbi cod ku jiro oo dadkayga maxay aheeday aan ku taageerayay. Maxaa intaa iisoo bixisidaa aniga Facebook iisoo dhige? Saaxiibe, xisbigaa arkoysid magaca uu ximbaarsan yahay magac weyn waaye, sinaan, midnimo iyo nabad, mid a adiga ka saynin waaye, aa kuryohoyna hataa cunsuriya cunsurida dhashay. Xisbiga magaca uu ximbaarsan yahay dhageyso, kabacdi aniga iiga sheekeey. Waryaa, waxaan raadinayaa Soomaaliya inaan simo, waxaan raadinayaa Soomaaliya inaan mideeyo, waxaan raadinayaa Soomaaliya inay israacdo, waxaan raadinayaa Soomaali inay maxay ahayd isjeclaato. Xisbigeyga magaciisa, xisbiga ani ma lihi, Soomaali weynaa iskale, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahaa makasay sinaanta, midnimada iyo nabadda. Nabad ma wadid adi, colaa ku baaqoysaa, ma fahamta? Col ayaa ku baaqoysaa, nabad kama dhex wadid Soomaali. Cunug waxaa tahay wax ku ceshtana ma male miya, wax ku ceshtoo kugu shibi male miya oo meediyaha kaa qabsado. Heestaan dhegeyso, heestaana kuu soo dira anigana. Ii dhegeysi, ii dhegeysi, baashaal baashaal tartiibkaaga, ana biyaa cabaayaa waayo marab inaa oomo. Mii maqloysiin? Mala maqlaa? Heesta mala maqlaa? May mala maqlaa, anle dhigaa igu jirtaa umleena suga. Nadaa la kala baxaa saaxiib, waxba ha jaraynin. Waa niila degaan amba waana soo raacaya amba waa naga dhimahaya, anaa kuu haayo.
Casir dheeraan xirtay calooshee aad cudub bilaysay cunaha ii mari maysid.
Cunaha ii mari maysid.
Cagacagee carada waasac waa.
Cagacagey carada waasac waaye, anaa kuu fasiraayo.
Casir dheer, casir dheeraan xirtay calooshee aad cudub bilaysay cunaha ii mari mayside.
Carada waasac waaye. Calwasaadka ceeb waaye iyo calaacalkee.
Ceeb, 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 ceeb.
Calwasaadka ceeb waaye iyo calaacalkee. Carabkaada miyo cirka ku soo jiidide, icalfameysidee iga haryaa.
Dadkayga gumaysiga niigu jiro waa kasoo saara ani meesha.
Waaye iyo calaacalkee.
Share, share.
Calwasaadka ceeb waaye iyo calaacalkee. Carabkaada miyo cirka ku soo jiidide, icalfameysidee iga haryaa. Jiciilmiis asku haaye cishiga marabe. Kuu caddeeye cashirkee.
Kuu caddeeye cashirkeyga.
Casaatidood cagaartide.
Manaad casaatidood cagaar noqotid. Dadkayga waa soo baxsanaa saaxiib Jareer haddaan u sheegaa.
Jiciilmiis asku haaye cishiga marabe. Kuu caddeeye cashirkee.
Kuu caddeeye cashirkeyga.
Mid casaatidood cagaartide.
Maniid casaatidood cagaaratid. Raxaween waa ka soo baxayaan, waa ka soo baxayaan. Jareer waa ka soo baxayaan, anaa ku hay taas. Ficilkaasna haddaan gelihaa hadda. Anaa indhaha u furaayo walaalahan indhaha ka xiran oo cadowga ku hoos nool. Walaashay waay taas, dhegayso codkeeda, dhegayso. Shamsa shiir aa kugu baqay, dhegayso. Maskiinaa tahaye Jareer maalad aa la tirsan kartaa adiga.
Caanadhaay, caanadhaay, canab iyo tufaax anoo kugu casuumaad cawamadoow, cawamadoow cidla iigu dhaaftay ma ii cunta mees cindigaa ku hay.
Bravo. Miyay cunta mahaysid anoo caano iyo canab kugu casuumaya cabadadow cidli iga tagtay ku dhahday. Adiga waay jisaar magan Allah. Anaa kusoo koriya adi sadaqadayda kusoo korto waryaa.
Cawamadoow cidla iigu dhaaftay ma ii cunta mees cindigaa ku hay. Iga gooy caloosha ha iigu calaan caline.
Iga gooy caloosha.
Iga gooy caloosha ha iigu calaan caline. Cimrigay intiis jira caalamka aan jooge. Cisaha iiga sugin iga
Cisa ha iga sugin Shamsa.
Iga gooy caloosha ha iigu cawaadine. Iga gooy caloosha ha iigu cawaadine. Cimrigay intiis jira caalamka aan jooge. Cisaha iiga sugin iga
Ciyaar yawmaha waay adiga waay raxabeynay cisa ha iga sugin ani. Dadkaan wax kale iska kay dhigooyaa haystaa.
Asku haaye cishiga marabe. Kuu caddeeye cashirkee. Mid cadaatidoo cagaartide. Jiciilmiis asku haaye cishiga marabe. Kuu caddeeye cashirkee. Mid casaatidood
Cagaaratide. Anaa kusoo kori aniga saaxib. Magan Allah, magan rasuul.
Jiciilmiis asku haaye cishiga marabe.
Heesta waa dhammaatay, heesta waa dhammaatay. Hadda waxaan ii dhegaysiinaa warka intiin gelin oon qabashana gelin naagtaa isku wareertay oo isku dhex yaacday warkeedaan ii dhegaysiinaa. Yeelo waa hilmaamaa, laakiin la yeelo ma hilmaamo. Naagtan waxay sheegtay oo kulli cashirkeeda dhanaan iisoo caddeeha cabada. Dhagaha ii fura walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aada ooga xumayo Facebook ani inaan naag isoo cays jawaabteeda u fadhiyo, laakiin shiboole Talyaan wuxuu dhahay walike shiboole shiboole wixii loo baahan yahay waa loo baahan yahay, wax ma ka qaban kari. Mii fahanteen? Horta cajal waxaa idiin soo tuuraa oo ay ku caytamayso. Kabacdi waxaa idiin soo tuuraa cajal ay igu ehbinayso. Kabacdi waxaa idiin soo tuuraa cajal kale ay ku caytamayso.
Aan idin dhegaysiinaya cabada hoosha ma dhow, fari kama qodna, faanoola. Hala sugo, hala sugo. Horta mii maqloysiin, mii maqloysiin, mii maqloysiin? Ii share gareeya, waa idin baryaa, please. Garkaan ii heestaa, ii share gareeya, ii share gareeya. Owlaad ani soo koriya, ani mii caynayaan. Ii share gareeya, ii share gareeya. Waa nii soo qabanaa, ra'ligiinna waa ka dhiibanaysiin insha Allah hadduu qadka noo saamaxo. Laakiin halay share gareeya, share-ka halaygu ciilin walaalahayga qaaliga ah. Ana waa laysoo daartay, ani dhegeysta. Wax yaraa idinka dhegeysiya. Waa ogahay cajal kale inuu jiro oo hor u maqashay, laakiin hadda wax yaraa idinka dhegeysiya. Naagtan faloocida ah, falooci waa tan falooci, fidna Allah fadhiisiye, Faadimo Rasuula u kiciye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, anigaa kusoo laabtay mar kale. Waxaan rabaa inaan halka oga jawaabo eelkoloyste oo umburyaaka oo nolosha ka dhacay ee ku nool, maxaan ku idhaahdaayo, ee ku nool Jarmalka ayaan rabaa inaan halka oga jawaabo. Soomaaliya, soo dhawaada barnaamijka. Sheekha la dhaho gurigiisa loogu geeyo ninkay u qoran tahay Carab umburyaanka oo eelkolayste ah ee u gafay beesha Raxaweyn ayaa halkaa rabaa in oga jawaabo. Tumaal tumaal dhalay baa tahay, bidood baa tahay, bidood baa tahay. Maraxaweyna nasab ku gaarta? Sheekha la dhaho gurigiisa loogu geeyo. Jareer asaga ah geedka sanbuuqadiisa aad u malaysid doofaar madooba god ka soo baxay. Haloo geeyo, haloo geeyo, haloo geeyo. Kaasaan rabaa ma aragta. Maanta waxaan rabaa Raxaweyn muu ku gaaraa qurux? Maraxaweyne dadnimo ku gaaray eelayna ku goysa. Soomaali la hubo, Soomaali la hubaba waa Raxaweyn, Soomaali la hubaba waa Raxaweyn. Carab jareer oo bidood.
Soomaali lahuub waa Raxabeen. Habiyoy, adiga wacalaa tahay, Daaroodow adi wacalaa tahay, Jareerow adi wacalaa tahay, Heer Xamarow adi wacalaa tahay, Midgow adi wacalaa tahay. Soomaali la hubo bas Raxabeen waaye. Warka dhageysta, ana nii dhaco yaa.
Waxaa lagaa dhalay waa ogahay. Waagii maxaan ku leeyahay majaartaanku waa adiga majaartaan maba tiid. Waxaa sheegataa laf xuno inu gumeen ah oo la garanaynin oo waxay yihiin aan garanayn oo aan jirin. Waxaa lagaa dhalay hooyadaha, waxaa kaa dhalay nimankii la dhihi jiray bidood, bidood la dhihi jiray ee markii ee ururkii SL ee bilowday, ururkii la dhihi jiray SSDF, nimankii oo Kenyaatiga Maxamed Siyaad Barre u adeegsaday ayay hooyadaha kaasay siilka u dhigitoo lagaa dhalay. Khaniis baa tahay, Maxamed Carabow. Marxaweynaa gaarta, marxaweynaa gaarta. Aniga qabiil Soomaaliyeed cayn maayo, laakiin waxaan kuu sheegaa adiga inaadan ahayn gafur weyne. Waryaa, sheer halay dhaho, hala la dhaho. 35-kan qof halkan ku jirto waxaan rabaa Maxamed ninka u qorantahay Carab ee aalkolaystaha ee nolosha ka dhacay ee Jarmal ku noolaa rabaa. Marxaweynaa gaarta, Raxaween jareer jareernimana ab uma gelin. Soomaali inay yihiin oo dhalad yihiin banaanka taagan yihiinna yaa maxaan ku leeyahay banaanka joog.
Waxay tiri jareer ab uma gelin Raxabeen, Raxabeen jareer ab uma gelin. Adi jareer hataa jareer Raxabeen ab uma gelin. Meeqa Raxabeen oo jareer oo meeshaan ku jirta ii sheega? Meeqa Raxabeen ah oo Buur Hakaba ilaa ii kis maxay ahayd, Buur Hakaba kasoo bilow ilaa Diinsoor iyo dhulkaas, meeqa jareera noo joogta sheega? Jaleec maa ismudin idinka tintiina jare. Horta miraayad isku fiiriya, jaleec maa tii mise jareeraa tii? Isfiiriibo, isfiiriya. Naagtan jawaab siiya. Wallaahi haddaa kasoo bixi weysan diin warabalkacba, weligiin addoonnimadooda ku jiraysiin. Waa bidgaha ay sheegaysaa u ahaanaysiin. Wallaahi haddaa lasoo bixi waayo oo qoomiyadiina soo gali weyseen oo sheega weyseen, naagtaa afka dheer lama arkin oo afka nii kaadihayso. Anaa nii sheegay taas. Isuga, isuga, isuga. Taleefonka asigan yaa ii dan yir saacdan.
Maxaan ku leeyahay banaanka joog. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Maxamed Farmaajo tu Soomaali baa nacay tu anagaa nacnay mana talinayo, saasaa laga qabanaya. Waxaan kuu sheegayaa nacas xun oo meel uu jiraan jirin. Carab waa soo gashay, si fiican u dhagayso, si fiican u dhagayso. Eeya eega dhalay soo dhagayso. Raxmiya markaa caynaysa yaa ismooday? Tumaal xun baa tahay, yaa ku yaqaana? Wariya bidood bay hooyadaa siilka u dhiibatay. Soomaali miyaa ka waran? Marxabeena wax ka sheegi kartaa? Marxabeena afkaaga gaarsiin kartaa? Khaniis yow khaniis ku dhalay waa soo gashay oo sheer garaya. Wuu arkay, wuu arkay. Wallaahi bilaahi rag barde Raxaween dad nool, dad nool oo la yaqaano, degeli mirif leh, dad la yaqaano oo dagaal leh, dad waryaa hoy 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 waxa awowgiisa oo la garanaynin oo bidoodkii sinsibaariinta, maxaa kula sinsibaarki waa hore imaaday laga dhalay ba'da ah. Sanbuuqadaad waryaa muraayad ma qaadatay? Muraayad ma isku fiirisay? Carabaa, muraayad ma isku fiirisay? Rag kuuma jawaabayo khaniisow, rag kuuma jawaabayo carow, rag kuuma jawaabayo.
Jareer, jareer soo dhehe, jareer.
Anaa kuu jawaabayo. Waryaa, Raxween ma wax sheegi kartaa? Waryaa Raxween.
Okay, tan iska dhaafo, waa dheeryaa cajalkan. Caayda waxa waaye caay jareer ma ka maqano, jareer ma ka maqano, jareer, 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 jareer. Okay, kaas ka dhaaf, kaas iska dhaaf. Okay, ani waa jawaabi marka. Aniga jawaabteydana waa maqasheen, inta i maqashay, inta i maqlinna koleyba ka raadiya, waa ku jiraa Facebooka. Inkastoon tuuray oon ceebsaday, hataa waa ceebsaday barkee dad badan oo raxabeen ahoo waxba shaqadan shaqaba ku lahayn sheekadan aan ku kor jimceeyey, qabiilaa caayay, waa ka xumaaday, waa isxisaabiyey barkee qof maskax lahaan ahay, waa isxisaabi, waa tuuray cajalayaashaas. Laakiin hal xabaa jiro, Ilaahay dhaafee, ay qaateen. Ii sheeg shirkaddan maxaa la dhahaye? Hal xabaa jira adi oo wareegooyo. Calaa kulli xaal, halkaas xabale hadalkeyga ka fiiriya. Mid kalaan ku tusaayaa, iyada ehbisa iigu soo tuurtay, ehbiskaana dhageysta. Maya, ehbiska waa laga soo horeeyaa, suga, ehbiska waa laga soo horeeyaa. Kan kaleenta inaan helo waa war kan kaleenta WhatsAppka oo iigu jiray. Ninkii haayo Messengerka halaysoo dhigo, Messengerka halaysoo dhigo. Kan kaleente ku kalaa jiro, saaxiibayaal, suga, raalli hala ahaado, raalli hala ahaado. Qoftaan waxaan ani ku haystaa rabaa horta inaa ogaatiin, kabacdi le maxay aheeday, kabacdi xisaabtameynaa, ma fahanti? Kabacdi aan xisaabtameynaa ani ayada. Cajalka cabada waa dheer yahay, kursiga hala qabsado. Kafey soo shubta heer Soomaali, waa ogahay waqti hurdi inaa ku jirtiin, ala hurdin sheekadaanoo meel la saarin. Gaxba ala keesto gaxbo. Okay, wallahi WhatsAppka oo iiga jiraa cajalka kale. No, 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 WhatsAppkiina qolkaan idinka hadda aan lifeka ugu jiro waayo. Okay, hadda ayaanba arkayaba cajalka kale waa lasoo dhigay. Ninaa soo aawareysanayay, nina hadda innocent iska dhigooyo oo rabo inuu walaalaheena jareer, asalka jareer kasoo jeedaan oo raxaweyn ahuu rabaa inuu laabtooda dejiyo, barkee wixii kasiina isku bedelooyaan. Aloora wuxuu rabaa inuu qaska damiyo, maadaama jareer iyo jaleec meesha la isku nool yahay oo abtooy adeerow nala yahay. Wuxuu rabaa ceebka saliin inuu ka noqdo, laakiin ceebka saliin kama noqonayo. Wuxuu aaga noqonaynin naagtan caytamaysa asaa soo qabtay, qadkiisay ka caytantay, qadkiisay ka abtirisay, qadkiisay jareer oogu qubaysay, asigana raalli ugu ahaa. Weliba wuxuu dhahayay sharafey, sharafey, sharafey. Aniga ma iiga suurta gasho nin qoomiyad kaleenta caayhaayo amba naag qoomiyad kale caynaysa intaan soo qabto qadkayga kusoo daro oo aan dhaho welcome caytan saaxiib, waxaarti sameey, oo hadhowtina aan madaxa u silaaxa kuwii ila deganaa oo jariirta ahaa, oo aan dhaho yaa laysku keena dirin. Hadaayaa lifekiisa dhegaysanaya, sax waay, sax waay, sax waay, aan kuusoo qoro, weliba suulna waa kugu soo daldalay. Barkee aqligaaga maalina afka waxaa marsahaysaa sibir, maalina afka waxaa marsahaysaa sokor. Cid aad ka caqli hoosaysid ma leh, cid aad ka saraysidna ma leh. Waryaa, horta waxaan kuu sheegayaa, horta suga bal, aniga warkiyaa isku dardo. Ani markii xanaaqsanaya dad ma ihi, markii wax kasta waa isku qasaa. Tan dhegaysta, iisoo tuura cajalka kale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Naag xalay iskala jijiidaysay oo aniga fiidiyeeda maba arkinay, faraagna ilamaha la ii soo diray oo dhahaysay gabadhaas jareer weyne caysay kana caysay kana caysay. Walaal, ani jareer weyne maba xasuusniba siday u egyihiin, sidii kale maba ku xasuusniba.
Adila biyo xasuusid shilinkee le soo kortay.
Jareer maba xasuusniba. Ninkaan u jawaabayana jareer maba ahaynba, jareer maba ahaynba. Hadday kaaga macadahay, nin oon Soomaali ahayn ayaan u jawaabayay oo magaca Soomaaliyeed.
Okay, hadduusan jareer ahayn ninkaan u jawaabaya jareer maba ahaynay tiri. Ninka ay u jawaabaysa hadduusan jareer ahayn, walaalayaalow, jareer weyne ana ii bixiseen Soomaali weyne. Jareer weyne qabiil waay, qabiilaa ka dhigteen, qoomiyadaa ka dhigteen, qoomiyad dhanaa u bixiseen jareer weyne. Mana ka xumi, sharafaan ku qaatay, barkee magac walaalahey isii waay, maxaan ku samaynaa? Waa qaatay, inkastoo madaxayga le oo laygu magac darooyo, waa qaatay. Hadday ninkan carab carab ay dhahoyso ee qabiilkiisa taqaano ousan Soomaaliba ahayn, ousan jareer ahayn, sababta ani qabiilkayga ee garbaash ooga dhigaysa maxay tahay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayso.
Qaraabto ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, jareer weynow, adigaab iswadiidba. Haddaa Farmaajo uu nolol idin haayo, waxaa idinku dhihi lahay dadkii nolosha kugu gubay toogashaha kugu xiray xaqa ha kuu marsiiyo iyo sharciga siduu qabo. Marka waxaa idin leeyahay, jareer baal cidla ah ayaad ciiga ku haysaane, naag yahay banaanka iga mar. Haddaad banaanka iga mar weysid, waxaa dabka gacmaha la soo gashay dab fadhi meel ee waxaan ku leeyahay banaanka banaanka dhalay iga mar. Haddaa iga mar weysidna jawaabteeda waa heli doontaa, waana kuu digay, mar kalena kuu digi maayo.
Waa fahanteen maho? Waa ii digtay, mar kalena iima digayso, waayo ma aqaa ma ii qarxinay, bamba ma igu xerey, bamba ma isku soo xerey, Norway ma iigu imahay, barkay Sweden lay degantahay iyada ama hawdayda kici rabtaa, saasaa umalaynaa. Waa ii digtay, waxay tiri banaanka haddaa iga mari weysid yaa weeligay tiri. Ma fahamta? Taas hataa handadaad waaye. Gaalada haddii loo geeyo iyada tarxiil waaye, waxay u socotaa Diinsoor aa laga ridaa. Ma fahanteen? Okay, walaalayaalow, yaan la iska gardarnaanin. Yaaqa viidiyaha kaleenta iisoo tuura, waa imaqloysin kulligiina ku jirtiina. Viidiyihii kalaan rabaa, viidiyihii kalaan rabaa ee ninka u jiibinays oo ninka u jiibinayaa rabaa. Termo viidiyihii ninka u jiibinayaan rabaa, Messengerka inaa iisoo dhigtid oo dadkan walaalahayga aan la qaybsado. Iisoo dir walaalow. Walaalahayga qaaliga ah, naagtan waxa waaye Raxaween waaye, waa Raxaween jaleec ah waaye. Naagtan dadkeeda waxaa la dego dad anaka walaalahayna ah oo qowmiyadda Jareerweyne ka soo jeedaan asal. Hadda waa la dhumiyey magacii ay ayaga wateen oo jareernimada waa la dhumiyey. Waxaa lagu dhumiyey magacii Digil iyo Milif. Digil iyo Milif oo jareer ah waxay ka bilaabataa Afgooye degaankooda. Waxaa ku dhex jiraan qoladan la dhahayo Hilibi, waxaa ku dhex jiraan qoladan la dhahayo Wacdaan, waxaa ku dhex jiraan qoladan la dhahayo iisheeg Gorgaate, waxaa ku dhex jiraan qoladan la dhahayo Raxaweyn Eelay. Intii laf ay Eelay iyo qoladaas yihiin, Gare, ilaa afkeyga beenka, waa badan yihiin, waa badan yihiin, hadda ma haayo, waa badan yihiin. Waxay u kala baxaan jareer iyo jaleec, waxayna oogu kala baxaan dhulkaasay deganaayeen, beeraaleeyay ahaayeen, xoolaaleeyay ahaayeen. Dadkaana imaadeen, dadkaan meelay ka imaadeen ma ogi. Waxaa lagu sheegaya inay ka yimaadeen Somaliland, dhulkaas inay ka imaadeen, iyo waxay ka imaadeen ii sheeg maxay aheedee kuwaan Amxaarada idinka oo isdagaashiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhulkan Amxaaray kasoo dudeen, iikoo wadaado ah, iikoo ahlu diiman ah, iikoo dad degan oo afgaaban oo masaakiin ah oo mara gaduudan oo tuugsahaayo oo walaalo ii kaalmay ku dhahaayo. Dadkaynan maadaama heer ebyaal iska yihiin waa qaabileen, waa qaabileen. Dhulkiiay soo degeen, dhulkiiay soo degeen, dhulaa la siiyey, dhaqanaa la siiyey, afaa la siiyey, abtirsaa la siiyey. Raxaweenka laguu sheegayo jareer waay, maaha jaleec. Abtirs ayaa la siiyey. Anaa hadda nii sheegaayo markay abkoogayaa 110 sano, 115 sano cimri Ilaahay siiyey oo noo sheekey jira jareer iyo jaleec si loo kala dhashtay si loo kala degab ii sheegaya. Taariikh ma qoreynin dadkayna, laakiin maskaxdooda wax kasta qoraysa, sida loo soo kala galay iyo si loo soo kala horeeyey iyo si layskula dhashtay oo dhan xabadkaanay ku qoran tahay. Inkastoon da-deeda wadanin oo 60 jir ahaan, markii anoo yar oo garkiisa xiiraaya ayuu ii sheekey jiray. Dadkan walaalahayna waa lala soo degay, halala soo dega muxumee. Marka hore maskiinaa la ahaay, waa la tuugsanaayey, meesha waa la deganaa. Markii meeshii lagu faafay oo lagu batay, waxaa bilaabatay in la yidhaaha bidga, waxaa bilaabatay in la yidhaaha boon, waxaa bilaabatay in la yidhaha addoon. Laakiin taasoo dhan waxaa laga dhahaya Shaambaay dhexdeeda lagu aadaamayay. Ii sheer garee viidiyahan, Shaambaay dhexdeeda lagu aadaamayay, aadaankooda ma dheereen. Adeeso waxa waaye nasiib wanaag, nasiib wanaag. Ilaahay madaxiisa ha dhaafo, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Ninka la dhahaayo Lafta Gareen, maasha Allah, walaalkay qaali, ceeb oo duugneedaa soo faagti, adiga ceebaa soo faagti. Ilaahay ku dhaafo, cimrigaa ha dheeraado. Ummaddan weligii maku aragteen Raxaween jareer oo kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiyo? Maya. Weligii ma aragteen kamiro labata oo maxay baarlamaanka Raxaween jareer oo sabir qabanaya, hadduusan ahayn sabir tuugsi amba sabir bahdilan amba sabir loo oo maxay ahayd oo hay'adooyinka adduunka laaga tuugsahayo, hadduusan ahayn, iyakoo meel sharaf leh garbaata ugu jiroo fadhiya ma aragteen? Maya. Markee dhakadaa looga fadhiya, dhakada ceeshkaa cuna ayaa caydaada yaqaano. Xoolahoodiyaa la haystaa, sumcadoodiyaa la haystaa, magacoodiyaa la haystaa, dhulkoodiyaa la haystaa, kursigoodiyaa la haystaa. Haddana maanta caaya loogu daraa. Bidgaa tahay, bidgaa tahay, addoonyo, addoonyo, jareeryo, jareeryo, xabashyo, xabash. No way. Adiga maba ogtid hataa meesha kasoo gashay, aana miidhii karta addoon, addoon. Kaas walaalkay waaye. Dadka wax oogu jirnas dhahay ninkii oo adigu wareysanaya, magaciis Maksaaye, magaciis Agafe asi wuxuus dhahay dad oo waxba noogu jiro oo Digil iyo Milif ba ahayn aad dab naga dhex shidoon, dabka idinkaa shideen.
Naagtan rufiyaanadee adaa kursi soo fadhiisisi, adaa tiri u kala tiri, Lafta Gareen u kala tiri. Lafta Gareen markaa u kala tirinayseen, Lafta Gareen habartiis inay joogto meesha, adoogiis joogo, adeerkiis joogo, abtigiis joogo, abootadiis joogto, naagtiis joogto, ilmihiisa joogo, qabiilkiisa joogo, xisaab maku dari miyaa? Maskaxda maa ka wasantihin idink? Lafta Gareen caydii caysiin, jareerta niila deganna waa caysan tahay. Laakiin hadda hadday soo bixi waayaan oy banaanka isku soo saari waayaan, weli barxabeynaya ila cirid caddaadaan ii kane, ahla wasahla wa marxabaan ii dhaheena. Anag waa niiga dhangnahay. Waryaa, Afgooye ka bilaaw ilaa iyo maxay aheeday dhulkan, ii sheeg, Baydhabo Jannaa ilaa iyo meeshaas Xudur iyo Jinni iyo Bakti waa buuxdiin. Kuwaan idinkaa ka badan, idinkaa ka badan. Haddii dagaal la yiraaho, haddii maxay Shabaab hala noqdo la yiraaho, idinkaa nii lagu qarxinaya duurka, idinkaa niila diraya, idinkaa nii lagu dhameehay. Kursigiina waa nii laga fadhiyaa, laba laba kastana waa nii lagu sheegooya, waa nii lagu sameynaya. Idinkan videoha iisoo diro dhaqsada, yalla videoha la iisoo diro, ma fahanteen? Marka waxa waaye waana nii isticmaalayaan, waa isku og yihiin. Barka hadday isku ogaan lahayn, naagtan afka dheer le waa cesho lahaayeen. Naagtan afka dheer leh oo Sweden sidiin kusoo heli Saalima isoo sii ku timid oo dabadeeda soo gaday, waa cesho lahaayeen haddaysan is ogaa lahayn. Kulligood waa is og yihiin. Lafa abeesa caloosha ka xariiraan, anaka dhiigga hanugu karinina. Marka hore abkoogiina ogolaaday horta bilis inaa wax lala qaybsado. Adoo abkooga wuxuu dhihi jiray, ninka tintiisa kaa dugan tahay qalbigiisana wuu kaa dugan yahay. Marka hore markii nila imahay, adeerow raalli ahaaw, macalin dugsi noo noqo, meehaan deg, dhulkaan iska fadhiiso. Abtiriskii maya, abtiriskayna waa haysahaynaa, wax aan isku darsano maya. Maxaa u dhiibaysa? Ani abkoogay saasuu yiri, ani abkoogay saasuu yiri. Shiidla ahay ani, shiidlaan ahay aniga, waa la yaqaanaa. Shabeelo waa diiday, Shiidla waa diiday, Makana waa diiday, Saddex Cumar waa diiday, eylada anaka nala degto waa diiday. Ii sheeg, ii sheeg, ar muxuu ahaa, Hindira waa diiday. Waa badan yihiin dadka diiday oo maanta bilis lahayn oon loo talihoynin oo gafuurkooda loo sheegi karo. Ani gafuurkeyga hal laba qabiilaa sheegi karaan, gafuurkeyga laba qabiilaa sheegi karaan. Waxay ku sheegi karaan aniga hadda barakiciyaan maahan, ebel ma imuuteysneen, magacna kuma darsanin, waxna kuma darsanin, waxna ma iskula faaqin. Habii iyo Daarooda gafuurkeyga sheegi karaan. Anina hadday gafuurkeyga sheegaan, ana wixiin ku sheegaa Ilaaha i bare. Caay afkeyga ku jirto cid aan ka tuugaayo male, saan ku jawaabaya anaa kasaa. Laakiin adiga oo hambadooda le cunaysa masaakiintan oo adoo orgaduudan u timid, cometi barmeti, sideed ku keentay inaad u kala tiri sidood jareertan, jareertan? Waryaa, jareer markaa sheegaysa horta afkaaga buraash kusoo dhaq, kabacdina luqluqo, afka iska nadiifi, edab iyo naamuusna meesha kusoo fadhiisa. Jareer magaciisa qaymow leeyahay, horaan kuugu sheega, haddana waa kuugu darayaa. Waryaa, 52 beled oo adduunka ku yaalo, anigoo garbaatigeyga, smokinkeyga ii xiran, barafuunkan ugu dambeeya marsan, baabuur madow ku socdo, dhii dhii aan ku noolahay. Soomaali waa laygu bahdili, laakiin waa soo socdaa, waa soo socdaa. San yarey isug, waa soo socdaay. Kow, okay, waxaan kuu sheegaa jareerka adiga jareer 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 aa ku jirtid, caddaanki caddaanki ahaay oo adiga kaa qiimo badnaay oo kaa cilmi badnaay oo kaa aqli badnaay, waryaa, shaydaan buulow yahay oo xurnimadiisa ka qaatay. Hadduu Maraykankii joog yahay, hadduu South Africa kii joog yahay, haddii maxay kii Faransiiska ay xukumeen oo siyahay, haddii Talyaani kii gumaysi yahay, xurnimadooda shoob shoob ay ku qaateen. Waddankoodana waa u kala xiran yahay, waddan qarax lagu haayo maaha iyo kurba adduun lagu haayo maaha, naadiifay ku dhaqmooyaan. Okay, seefay isku qaateen, maqaray isku qaateen, waa isgoogooyeen dhexdooda, laakiin waa ka heshiiyeen. Mush inaa 30 sano.